Maalinkii uu dhintay ayaa dadka qaar ugu dambeysay, balse isaga qabrigiisa ayuu booqdaa. Wiilkan dhalinyarada maalmaha qaar uma dalxiis tago meelaha dadka qaar ay nafiska ka raadsadaan.
Anoo jaamacadda kasii baxaayo aa telefoon liisoo diray, maamaha wareysa wacay. Waxay dhahay Eglan hooyada iyo walaalkaa way dhinteen, Ilaah ha u naxariisto. Kelmadaas waa rumaysan waanay. Isla markaas waqtigaas aan ugu dambeysay anoo xaaladii nooc kale isku bedeshay. Markii dambe waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adoo caafimaad qabo maalintaa tala muuqaalkan si nabad ah ku daawo doonto. Ugu horreynba updatekeena si aad ula socoto maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay. Waa mahadsantiin. Okay guys, sida muuqaalka ku soo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobka ugu horeeyo ayaa ah wiil Soomaaliyeed oo ku nool Nairobi ayaa waxa uu maalin walba uu booqdaa qabriga Allah u naxariistay Abwaangeesi oo 2 bilood 3 bilood ka hor geeriyooday. Haddaba laga yaabaa anagoo dhan inaa ilowna Abwaangeesi, balse wiilkaasi ma uusan iloobin. Qofka hadduu dhinto inta badan dadka waa iloobaan, markii laga reebo dad yar oo wanaagsan mooyaane. Qodobka labaad ayaa ah gabadh loo magacaabo Eglan ayaa qaraxii Muqdisho Mall waxay ku weyday dhammaanba ehelkeedii. Haddaba maxaa dareemi lahayd haddii hooyo iyo aabbiyo walaalo aad ku weydo qarax amba aad adiga le adduunka kasoo harto? Maxaa dareemi lahayd? Waxaan ku bilaabeynaa qodobka Allah u naxariistee Abwaangeesi.
Maalinkii uu dhintay ayaa dadka qaar ugu dambeysay, balse isaga qabrigiisa ayuu booqdaa. Wiilkan dhalinyarada maalmaha qaar uma dalxiis tago meelaha dadka qaar ay nafiska ka raadsadaan. Isaga waxa uu booqdaa oo duco ula dul taagan yahay, isagoo gacmaha kor u taagaya isla markaana Allah baryaya qabriga Allah u naxariistay Abwaan.
Wiil dhalinyaro ah oo ku nool Nairobi ayaa waxa uu maalin walba uu booqdaa qabriga Abwaangeesi isagoo usoo duceeyo. Haddaba anaga haddaana dadka baraha bulshada ku jira, waxaa laga yaabaa Abwaangeesi inay ugu dambeysabo maalintii uu dhintay inaa u tacsiyenay halkaas kaga harnay, laakiin wiilkan maalin walba qabrigiisa buu u tagaa, waa usoo duceeyaa. Wiilkan oo ah wiil tiktoker ah.
Saaxiibtinimada iyo walaaltinimada kaliya aysan ahayn inta dunidan la saaran yahay, balse xasuusta iyo ducada mar waliba ay tahay mid wanaagsan. Wiilkan dhalinyarada waxa uu dul taagan yahay qabriga Abwaangeesi. Waxa uu Allah ka baryayaa in jannada Firdowso uu hooyo kaga dhiga Abwaangeesi. Waxa uu aqrinaya
Wallaahi waxaan dhihi karaa maasha Allah, wuxuu sameeyey wax wanaagsan. In la iloobo ma aha ee dadka dhintay, waa in loo duceeyaa, waa in lasoo xasuustaa sida wiilkan uu sameynayo kaleeto. Daily ayuu u booqdaa qabriga Abwaangeesi, subax kastoo booqdaa wuuna usoo duceeyaa.
yahay isagoo gacmaha kor u taagaya isla markaana Allah baryaya qabriga Allah u naxariistay Abwaangeesi.
Markaa ka imaad qodobkaasi, gabadh halkan kaga jeedaan waxa ay ehelkeedii ay ku weysay qaraxii ka dhacay Muqdisho Mall. Haddaba adiga daawanaya, maxaa dareemi lahayd haddii hooyo amba aabe amba walaalo aad hal mar weyso? Maxaa dareemi lahayd oo adiga uun familkii hadaa ka soo aragtid? Bal gabadhan ayadoo ka sheekeynayso qisadan xanuunka badan si degan u daawo, bal muuqaalkoo dhammaystiran gabadhan ila daawado.
Anoo jaamacadda kasii baxaayo aa telefoon liisoo diray, maamaha wareysa wacay. Waxay dhahay Eglan hooyada iyo walaalkaa way dhinteen, Ilaah ha u naxariisto. Kelmadaas waa rumaysan waanay. Isla markaas waqtigaas aan ugu dambeysay anoo xaaladii nooc kale isku bedeshay. Markii dambe waa dana maraa soo baraarugay. Hooyadaas ag soo macsalaamaysa, walaalkaas ag isla soo kaftantay. Wuu geeriyooday isla hal mar, waxa dhegeyga ee iimaankeyga aan geli waayay ahaan.
Waxaa weli maskaxdeeda ka sii guuxaya qaraxii ay ku weyday hooyadeed iyo walaalkeed. 4tii Febraayo ee 2019 ayay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay Muqdisho Mall Shukri Cabdulaahi Sheekh Cali oo ah hooyada Eglan Cabdulaahi iyo Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ay walaala ahaayeen. Waxaa labadooduba ay ku wada sugnaayeen goob ganacsi oo hooyo Shukri ay ku lahayd Muqdisho Mall, degmada Xamarweyne.
Hooyaday iyo walaalkay waxay ugu dambeysay maalin Isniin ah. Maalin Isniin ah 2019-kii subaxni oo Isniin ay ugu dambeysay. Alxamdulilah, subaxdaas anagoo wada faraxsan oo qoyskeena waxba ka maqnayna subaxdaas soo wada kacnay oo wada dhan. Ani subaxdaas imtixaanaa lahaay. Alxamdulilah, subaxii hoolihii aa guriga ka qaban jiraa ka qabtay, jaamacaddii isku diyaariyey. Ilaah markiis hooyaday subaxaas anoo faraxsana soo macsalaameeyey. Habeenkan si fiican u sheekeysanay. Subaxda si kale ilaa soo macsalaameeyey, hooyo waxbarasho aad waa dheh macsalaamo. Jaamacaddii baa mootada banaanka ii taagan. Hooyo saas waaye. Markii dambe waa soo baxay, jaamacadda imaaday.
Jaamacadda imtixaan aa lahaay. Markaan imtixaan lahaay maadada koowaad aa ka soo baxay. Ilaahay markiis hooyana sida caadada ahayd way soo diyaarisay. Abowana hooyo gelinka dambe ka caawi jiray shaqada. Laakiin maalintaas waxaa dhacday aboowo gelinka hore inuu hooyo u raaco goobta shaqada. Meesha ugu tagi rabtay iyadana qof xanuunsanaa isbitaalka soo booqan rabtay. Ilaahay markii sida caadada ahayd way soo baxeen, goobta shaqada soo aadeen. Ani waxa hadda dhacayo waxyaalaha aanan markaas dhagahayga u adkeysan karnayn, laakiin wax walba Ilaahay agtiisa ka qoran yihiin.
Eglan markii uu soo gaarayay qabarka geerida hooyadeed iyo walaalkeed waxa ay ku sugneyd goobteeda waxbarashada.
Maalinka imtixaanka markaa ka soo baxay, sida caadada ahayd moobeelada waa la diminaya imtixaanka markii la galo. Moobeelkaa iska shida, korkaa iska saaray, maadada kale diyaariskeeda ku jiray. Maadada kale markaa diyaarinayay, labada maado dhexdooda aa qaraxa dhacay. Ani marka moobeelka attention maan siinin oo maadada kale ku maqnaay. Waa diyaariyay, markaa fasalka gal rabaa moobeelka dami rabay aa dhowr message call ku arkay. Maxay dadkan oo dhan kuu soo waceen is dhahay, waa iska damiye, maadada kale iska galay. Maadada kale markaa ka soo baxay, aa soo baxay banaanka imaaday anoo gabdho kale sugaa asxaabna ana israaci leen. Aa qof dariskayga ay soo wacay. Waxay dhaheen qofka xataa qof isku dardarsan oo ahaa Eglan hooyada haddaay wacaa ku dhahee ee ma wacday. Qofka xataa inaa moobeelka qabto uma leeyahay. Waxaa dhahay hooyada maxaa wacaa, telefoonkeeda maa ka wacdid, ani jaamacada joogaaye haddayna ma ila hadlnay. War hooyada meeshooda qaraxa ka dhacay ma ka war haysaa camal aa lidhahay. Walaahi ma ani meel dabaqa saarnaa, walaahi I don't know goora soo degay, anoo dhulka jooga arkay. Isla markii hooyadiina bilaabay ardayda, hooyadii aa wacay, way ii qaban weyse telefoonka. Walaalkay aa wacay, sidoo kale way ii qaban waayey. Maalintaas maalin weligay ilaawi doono maysan ahayn.
Eglan subaxaasi waxa ay ku soo toostay reenreen. Waxaa u bilowday geedi dhinaca nolosha ah oo aysan haysanin wax garab ah xilli ay ku jirtay waxbarashada heerka jaamacadeed. Waxaa go'ay garabkeeda.
Waxaa ii soo sawirantay in maanta mugdi aa galay, in maanta garabka haystaa waaye, in maanta darbi kasta wax walba iga difaaci jiray aa waaye ii soo sawirantay inay garab la'aan ahay. Muddo ay u qaadatay xataa inaa aaminay inay hooyaday dhimatay, walaalkay dhimatay. Laakiin alxamdulilah waa samray.
Eglan Cabdulaahi oo jaamacadda ka qalin jabisay 2021 ayaa wajahaysa xaalad shaqo la'aan, hooyadeedna waxa ay kaga tagtay afar carruur ah oo iyadu ay shan ku tahay. Iska badaa in ay wax tarto walaalaheed, teedaba uma taag hayso. Dhowr jeer ayay samaysatay waraaqo ay ku codsanaysay in ay hesho shaqo, laakiin ma jirin cid ku garab siisay. Waxay codsanaysaa inay hesho shaqo ay ku maareyso nolosha walaalaheed oo u baahan waxbarasho iyo in ay la tartamaan ubadka asaagooda ah.
Walaa caqabado badan aa la kulmay oo hadda sida caadiga ahna waa naqaanaa. Meesha kasta waxay noqotay maxaa taqaanaa maane yaa taha waaye. Qof kale oo cidlo iska socdana qof shaqo siinaysa mana, qof kasta garab iyo in la riixo ay u baahan tahay. Ani wax walba waa raadiyey, wax walbo shaqo isma dhihin xataa qof wax barataa tahay oo shaqo heer sare lee raadi xataa isma dhihin, laakiin meel kastoo shaqo iga soo geli karto waa ka raadiyey, laakiin qof igu caawiya ama garab igu sii maan ma arkin. Inaan is caawin karin ani hadda familka walaalahay waxay iga soo baahdaan aan caawin karin, qaar waxbarasho is soo gaarin heerka koowaad ee marooyin, qaar hadda iikan iskuulada dhigtaan, inaan caawiyo walaalahay hal meel isku haysto waxbarashadooda ka dhiibo, taasaa u baahanahay. Taas laakiin waxaa ku helayaa inaan shaqo helo maan. Familka anigoo hooyada ku oo hooyaday ku tiirsanaay, familka hooyo ku tiirsanaay, Ilaah khayr ha siiye, Ilaah jannada ka waraabiyo. Hooyada way geeriyootay. Shacabka Soomaaliyeed inaa codsi gudubsada rabaa, dowladda sidoo kale codsi inaa u gudubsada rabaa. Qof maanta waxaa ahay shaqo u baahan oo dhibaatada iska haysto, hooyadeeda weyse, walaalkeed weyse, dadka dunida ugu jecleed weyse ahay. Marka waxaa u baahanahay wax shaqo ah inaan helo si ani isku maareeyo, dadka igu hareeraysanna aan ku maareeyo.
Qaraxii Muqdisho Mall ee 2019 ayaa waxaa ku dhintay 16 ruux halka ay ku dhaawacmeen 38 kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaraxaasi u xukuntay nin ku eedeysnaa inuu ka dambeeyay weerarkaasi.